Dabcan hadalka rasmiga ah iyo fariinta rasmiga ah ee wasaaradda ee uu mudan yahay Cabdiraxiim, wasiirka ayaa dhihi doona insha Allahu tacaala. Wasiir Daa-uud ayaa magaceena ku dhihi doona. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii qiimaha badnaa ee soo agaasimay munaasabaddan, maamulka wasaaradda ugu horeeyo, hobolada qaranka ee Waaberi iyo dadka ka soo qayb galay in ay u mahad celiyaan agaasime wasiir Cabdiraxiim Ciise. Sidii Liibaan iyo khiyaartii kale ay sheegeen, agaasimihii wuxuu noqday qayb ka mid a magaca Cabdiraxiim. Marka Cabdiraxiim haddii agaasime la yidhaahdo, macnaheedu title lagama wadee, waa naynaastiis. Sidaasaa loo qaato, Cabdiraxiimna sidaas u qaato. Intaas ka sokow, runtii wasiir Cabdiraxiim waa laga hadlay, waa laga sheekeeyey. Wixii uu mudnaa waa ka wen yihiin waxa halkan aan ku hayno iyo inta aan sheegnay. Waxa qalbiyadeenna ku jira ee uu mudan yahay, ee uu dalka Soomaaliyeed ka mudan yahay, gaar ahaan wasaaraddan uu ka mudan yahay, wax halkan lagu cabiri karo ama waqtiga yaree la haysto lagu cabiri karo waa muxuu ahaa ka ballaaran yihiin oo waa ay ka wen yihiin. Saaxiibo badan ayaa ka sheekeeyey. Aniga shakhsiyan runtii Cabdiraxiim saaxiibtinimadeenu walaalnimay isku beddeshay. Waa ka weyn tahay wax dhammaada. Waqtiga iyo duruufta aan isla soo marnay, isaga iyo dadka kale halkan jooga iyo inta naga maqan iyo kuwa naga shahiiday, wax sahal lagu iloobi karo ma ah. Wax oo hadal uu sameeyana ma ah, hadal la wada hadlay iyo wax la isisiiyo waxay sameeyaan ma ah. Duruufta laysla soo maray iyo noloshaan kusoo wada shaqaynay iyo waqtiga macaan iyo midka qaraari aan soo wada marnay ayaa ka tarjumaya ama abuuray waxa aan isku nahay iyo wax naga dhexeey. Waxaase runtii qofkii garanaya ee xusuusan Cabdiraxiim waxa uu wasaaraddan uga tegayo tusaale ugu filan xaruntan aan joogno maanta ee wasaaradda warfaafinta macaawa iyo qaybaheeda, telefishinka iyo raadiyaha iyo wakaaladda iyo wargeyska iyo hay-adaha dowladeed ee wasaaradda warfaafinta hoostaga, tiyaatarka, qayb kasta markaad fiirisid, 14 sano ka hor markii halkan aan isugu nimid, wejigii ay lahaayeen iyo sida ay u yaalleen iyo maanta sida ay u yaallaan ama caawa sida ay u yaallaan, taas ayaa ugu filan Cabdiraxiim qalbi qaboojis iyo ammaan iyo runtii nolol uu ku raaxaysto, taariikh uu ku raaxaysto oo uu ka tegay inay tahay oo gadaalkiisa taalla. Si gaar ah waxaan aaminsanahay Cabdiraxiim waa ka duwanaa ama ma ahayn yacni agaasime shaqo caadiya usoo shaqo taga ma ahayn. Waalid ayuu ahaa, nabadoon ayuu ahaa, sheekh ayuu ahaa, saaxiib ayuu ahaa. Waalidnimo, sidii hadaaye uu Cabdifataax Jayte ka hadlay, waalidnimo ayuu wax badan ku gaaray oo wanaaga oo wasaaraddan uu ka hirgeliyey. Oday buu noo ahaa. Yacni isbedbedelkii nolosheen meeshaan aan kusoo marnay, marna uu madax noo ahaa, marna aan madax u ahayn. Dad madaxnimo ku wada jooga maynaan ahayn, dad saaxiibnimo ku wada jooga, ismatala, tashada, duruufta shaqaalaha iyo dadka ay la shaqeeyaan u damqada oo ka wada shaqeeya, dhaqaajinta hay-addan weyn ee dowladeed in la dhaqaajiyo ee la hirgeliyo ee la socodsiiyo hay-adaheeda iyo maaragtay in ay noqoto hay-ad macno leh oo saameyn leh, wax aada iyo aada u qiimo weyn ayay muxuu ahaa ahaayeen. Runtii wasaaraddan Cabdiraxiim waa tebi doontaa, sidaasaan aaminsanahay inay tebi doonto oo ay dareemi doonto ayaan aaminsanahay. Sababtuna waxa waaye booska uu uga jiray iyo odaynimadiisa iyo waalidnimada iyo qiyamka uu meesha ku dhex lahaa. Innagoo dhan haddaan isku tagno ma buuxin karno booskii uu maaragtay muxuu ahaa naga baneeyey. Waxaanse ku faraxsannahay in taladiisii iyo odaynimadiisii uu weli inala dhex joogo. Wasaaraddan waxay kaloo ku fiican tahay lagama tago qofka, mar waa la soo galaa, lagama baxo. Odayaal badan oo soo wareegay oo wasaaraddan lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii kasoo shaqeeyey halkaanay ku dhammaysteen khaatimadoodii iyadoo laisla joogo. 14, 15 wasiir oo wasaaraddan lagu soo maray, mid aan hadda wasaaradda maanta xiriir la lahayn ma jiro, mid aan wasaaradda ku xirnayn oo aan saaxiib la ahayn.
Oo aan saameyntiisii joogin wasaaradda ma jiro. Dadka kaleeto meelaha kaleeto naga aaday ama shaqooyinka kaleeto naga aaday, meel kastoo ay aadaan sidaas bay tahay. Wasaarad isku xiran oo taariikhdeeda iyo nolosheeda ay isku xiran tahay, hadday fanaaniin yihiin iyo hadday saxafiyiin yihiin iyo hadday dad maamul muxuu ahaa ka soo shaqeeyay intaba ay yihiin. Saaxiibkay Wasiir Cabdiraxiim isagaa ka sheekeeyey meeshaan noloshii lagu soo maray iyo wixii laga soo qabtay iyo nafurnimadii ay soo sameeyeen dadkii shuhadada ahaa, kuwa dhaawaca ah ee hadda idin dhex fadhiya ama adduunyada meelo kaleeto jooga iyo kuwa halkan jooga. Aniga markasta waxaan aaminsanahay sawir kasta oo laga haysto wax ka hooseeya oo ka qoto dheer ayaa wasaaraddani ay soo martay oo ka jiray oo ahaa xaqiiqo dhab ah. Ilaa maantana sidii bay u socotaa, maanta sidii bay u socotaa. Halgankii 2009-kii ay saxafiyiinta halkan ka shaqaynayay iyo howlwadeennada halkan ka shaqaynayay ay ku jireen oo dad badan ay nooga dhinteen oo kuwaas maaragtay geeriyooday baabuur lagu qarxiyey, baabuur shaqaalahan khawaarijtu xanuunka ay dareemayeen baabuur ay ku qarxiyeen intay u soo qasdeen, muxuu ahaa laba wariye ama laba shaqsi oo naga tirsan inay baabuur ku qarxiyaan, gabdho iyo wiilalba, heerkaas gaartay, cadowtooyadooda ay gaartay, ilaa maanta waa socotaa. Hadda inay kuwa dhaawacyaa oo Budbud ku soo dhaawacmay iyo kuwo Maxaas ku soo dhaawacmay inoo joogaan oo inoo jiifaan waa ogtihiin. Dad isjecel oo maaragtay kuwii Nebigu sheegay sal alla alay wasalam, muslimkii Nebi Moxamed tilmaamay oo halka jiris ku ahaa, diinteennu ay sheegtay ah, ayaa maaragtay meeshaan wada jooga. Dareenkaas abuuristiisa iyo ku shaqayntiisa iyo ku dhiirigelintiisa tiirdhexaad ayuu u ahaa. Waa midda aan u leeyahay waa adag tahay booskiisii in la buuxiyo. Caqabadaha iyo maalmaha adag ee wasaaraddan soo mara, oday wuxuu ahaa ka taliya oo dadka maamulka ama wasiirra ahaadeen ama agaasimayaal ha ahaadeene yidhaahdo waxaani munaasib maaha. Oday qofka wanaagsan ee shaqaalaha ah dhiirigeliya oo garab taagan oo u hiiliya oo u dagaalama, kan dulmilowga ah ee shaqada ku ciyaaraya la xisaabtankiisana ku adag ayuu ahaa. Waxaan aaminsanahay qaranka Soomaaliyeed abaal weyn inuu ku leeyahay, wax weyn inuu u soo qabtay. Ka hor intaas ka horna 20meeye sano ayay ku dhowdahay intaan Cabdiraxiim isnaqaano. Bilowgii markii la sameeyey midooda maxkamadaha ayay noo bilaabatay inaan shaqo wadaag noqono, qiyaastii labadii kun iyo horaantii 2006-dii, 2005-tii sida aan malaynayo. Intii ka dambeysay oo dhanna waddanka ayuu ka shaqaynayay. Intii ka horreysay duruufo adag oo wasaaraddan ka ballaaran ayuu dalkan uga soo shaqeeyey, oo siyaabo kala duwan loogu soo difaacay, oo dowladnimada loogu soo adeegay, oo mar kasta qiyamka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhanka wanaagsan uu ugu dagaalamayay, waxa xunna uu la dagaalamayay. Maantana waxaan ku faraxsanahay meel kale oo dowladnimada Soomaaliyeed uu ka kabayo oo dad Soomaaliyeed ugu adeegayo inuu tegay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay Madaxweyne Guudlaawe inuu asiibay markii uu doortay Cabdiraxiim, oo aan hubo inuusan noqon doonin keliya wasiir maaliyadeed marka uu Hirshabeelle joogo, ee uu noqon doono oday ka caawiya caqabado badan oo Hirshabeelle ama hadda haysto ama ay la kulmi doonto inuu gacan ka siin doono. Marka waxaan runtii ku iloobeynaa muxuu ahaa wix uu inoo hayay Cabdiraxiim iyo waqtigii annaga uu muxuu ahaa halkan wasaaraddan uu gelinayay inuu state Soomaaliyeed ama dowlad goboleed Soomaaliyeed oo u baahan odaynimadiisa uu kala shaqayn doono oo uu shaqadeeda ka qaban doono, haddii ay tahay midii ummad isku haynta iyo odayeynta iyo isku soo jiijiidista oo Hirshabeelle ay maanta baahi weyn u qabto, haddii ay tahay dagaalkii khawaarijta ee lagu yaqaanay iyo meeshii uu ka taagnaa oo ay Hirshabeelle baahi weyn u qabto. Marka waxaan Cabdiraxiim Ilaahay idankiis isagana ku dhiirigelinaynaa, waa u ducaynaynaa sida uu noo cafiyo aan u cafinay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha isku kaana cafiyo, cafi alle musaamax, dhammaanteen aan cafino, isagana cafisaan maaragta muxuu ahaa weydiisanaynaa. Waxaan hubaa kala tabasho kasta wasaaraddan dabeecadaha ay leedahay, kala tabasho kasta oo ka jirta wasaaraddan waxay la mid tahay midda hooyo iyo ilmaheeda ama aabba iyo ilmihiisa ka dhex jiri kara. Taas waxaa la dhahaa cuqdada aan dhaafin ganjeelka guriga. Marka bannaankaas la tago, dad isku damqada oo isxog ilaaliya oo dhibkooda iska naxa oo isku gurmada Oo dadka iska dhaweysa, waxa dhex maraa cuqdad maaha, cuqdad lama yidhaahdo. Marka runtii wasaaradda dadka joogoo dhan waa dad sidaasa oo ganjeelkaas wasaaraddu uu yahay gurigii hooyada iyo aabbaha ee carruurta dugsiga dhibsada iyo kuwa iskuulka dhibsada iyo kuwa maaragtay sariirta ku-xuntaa odagu markuu canaanto ama hooyada canaanato dareenka ay qaadaan dareen lamida ayay tahay. Marka runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa Agaasime Cabdiraxiin. Waxaan kula dardaarmayaa saaxiibkay maanta intuu shala qaban karay ka badan inuu qaban karo.